Munaasabadan oo ay ka qayb galeen xubno ka socda Ururka Haweenka Qaranka Soomaalida iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta haweenka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka Women Relief ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay muddo 6 bilood ah haweenkani ku baranayeen xirfado ay ku shaqaystaan, kuwaas oo ay ka mid tahay cunto karinta, cilaanka, harqaanka iyo kombiyuutarka. Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya 100-kan haweena ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan Kaalmooy oo ah agaasimaha ururkan Women Relief Development Forum, islamarkaana urur ka shaqeeya horumarinta haweenka. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey dadaalada ay u sameeyeen inay tababaro u sameeyaan ay ku shaqaystaan in ka badan 1000 haweena.
Waxaad la socotaan WRDF, Women Relief Development Forum, waa hay-ad loogu talagalay in ay ka taageerto dumarka waxyaabo badan sida waxbarashada. Marka inta badan waxyaabaha badan ugu badan oo aan qabano waxa weyaan waa women empowerment programs. Barnaamijka hadda aan wadnayna wuxuu ahaa barnaamij ah FFT ama Food for Training program uu ahaa, oo hadda inoo soo dhammaaday. Sanad dugsiyeedka hadda ugu dambeeyey wuxuu qaatay 6 bilood. Wuxuu soo bilowday October 2014, wuxuu noo soo dhammaaday maanta. Haddeer xafladani danta guud aan ka leenahay waxaa weeyaan in aynu ku sagootino kuwii ka qalin jibiyey sanad dugsiyeedka hore, kuna soo dhaweyno ardayda cusub aynu qaadinayno.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay Canab Maxamed Cosoble, xogeyaha guud ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxayna uga bogaadisay ururka Women Relief doorka ay ka ciyaarayaan sidii haweenka Soomaaliyeed ay u bari lahaayeen xirfado ay ku shaqaystaan. Waxa ayna tilmaantay in hooyo waxbarata ay tahay bulsho waxbaratay.
Waxaa horta maanta farxad weyn noo ah, aniga iyo tiimkan aan wada soconno oo walaalaha nahay, in aan maanta kasoo qayb galno xaflad horumarineed oo haween lagu horumarinayo. Waxaana mahad iska Alihi subxaana watacaala oo ka raali noqdo inaan imaano oo kasoo qayb galno xafladan si nabadgelyo amni ku jirto, anagoo Galmudug nabad kusoo galnay, ku joogna, rajaynaynana inaan dib ugu laabano meeshii aan ka nimi. Waxaan u hambalyeynaya hay-addan WRDF oo mar walba sameysa horumarinta haweenka iyo awoodsiinta. Tusaale ahaan, gabdhahan 108 inay yihiin aana loogu sheegay. 108 gabdhood oo waxbaratay waa 108 qoys oo waxbaratay.
Xaliimo Jaamac oo iyaduna ku hadlaysa magaca ururka Iswaa ayaa iyana mahadcelin halkaasi uga jeedisay ardaydii iyo mas-uuliyiinta xarunta Women Relief.
Waxaa maanta iyo farxad weyn inaan kasoo qayb galo xafladan oo maanta halkan ka dhacaysa oo ay sameysay ururkan WRDF. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanay. Ani haddaan wax yar ka sheego intii aan hadda ka arkay, waxaan dhihi karaa wuxuu sameynayaa ururkan waxa weeyaan waa hooyanimo, hooyanimo muujinaa. Qofku markuu wax barto oo sida cuntada loo kaydiyo barto oo sida loo sameeyo oo barto, hooyanimadiisa ayaa buuxsamaysa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa si wada jira xubnihii ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo ururada Iswaa, Inxa iyo Sareedo waxa ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen gabdhihii iyagu bartay muddada 6da bilooda xirfada ay ku shaqaystaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.